Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu ka qaybgeli doono shirka golaha wadatashiga qaran oo lagu wado in lagu qabto magaalada Muqdisho bisha soo socota. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Deni rasmi loogu casuumay shirka, islamarkaana ay socdaan diyaargarowga la xiriira ka qaybgalkiisa. Shirka oo uu isugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu isugu keeno madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ay uga wada hadlaan khilaafaadka siyaasadeed, korna loogu qaado midnimada qaranka, loogana wada shaqeeyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka ah oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish oo ay dagaallo uga furayiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo gobolada waqooyi bari ee Puntland. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in beesha caalamka ay door muhiim ah ka ciyaartay fududaynta dib ugu soo laabashada madaxweyne Deni ee hanaanka wadatashiga qaran. Diblomaasiyiinta ayaa lasoo wariyey in dhowr jeer ay kula kulmeen Deni magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyagoo si gaar ah ugu muujiyey muhiimadda ay leedahay in Puntland ay dib ugu biirto geedi socodka wadatashiga oo ay dib ugu laabato gogashii wadatashiga ee ay ka carootay. Madaxweyne Deni ayaa ka maqnaa shirarka golaha wadatashiga qaran tan iyo bishii Diseembar sanadkii 2022-kii, kadib markii uu sii xumaaday khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo Villa Soomaaliya, taasoo Puntland ay xiriirka ugu jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo wada shaqayntii iyo isgaarsiintii si weyn hoos ugu dhacday sababo la xiriira muranka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Deni. Shirka soo socda ayaa la filaya in diiradda lagu saaro arrimo qaran oo muhiim ah sida dib u heshiisiinta, doorashooyinka, awood qaybsiga iyo isku duwidda amniga, iyada oo ujeeddadu ay tahay in la soo celiyo wadahadal loo dhan yahay iyo mideynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaa ka qaybgelaya dhammaan madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynaha Jubbaland oo ay dowladdu diiday inay casuunto. Dowladda ayaa ku xirtay Axmed Madoobe ka laabashada doorashadii muranka dhalisay ee ka dhacday Kismaayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu wadaa inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo lagu casuumay madaxda dowlad goboleedyada marka laga reebo Axmed Madoobe, inkastoo xogo hoose ay sheegayaan in ku-xigeenkiisa uu imaan doono shirkaasi. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay dhowaan in doorashadii la doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsaneyn dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u yaala, isagoo ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan lagu dhisin habraac sax ah. Wasiir Fartaag waxa uu si toosa u caddeeyey in ka qaybgalka Axmed Madoobe ee madasha siyaasadda uu ku xiran yahay in uu si rasmi ah uga laabto doorashadaasi, taasoo ay dowladda federaalka hore ugu sheegtay inaysan aqoonsanayn. Wixii xaaladan ka soo kordhaa wararkeena iyo falanqeynaheen xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ila socod wanaagsan, mahadsanidin.